Niman Dhulbaantaayoo Naaleeye Axmeda iyo Barkad baanu meel wada joognido, aad aa isku jecelaa saaxiib bahay. Markaasaa waxaa ku yidhi, tani shaqayn mayso, tani wallaahi baysa shaqaynayn baa ku yidhi, tani xan dhaafi mayso. Markaasaa leeyahay, maxaad ka wadaa shiikhow? Dee waxaan ku yidhi, saddexda madaxweynenimo ka samaystay oo kiba 6 bilood yahay, wallaahi bilaahi baysan shaqayn doonin, meel ku qorta. Ilaahu haddaan been kasho, rabbi afka imarorso. War ninkan niyow ilaahay caqligada waxa uu saadaaliyo, caqliga ilaahay gede waa ninka loo cuna. Ka soo gudub, 2 sane ka bacdi ayaa waxaa timaaday haddana Khaatuma two three one. Ka soo gudub, waa three, waa Cali Khaliif Galaydh. Waa la isku yimaaday, brofesoorka dadka dhaqaaji, brofesoorka dadka dhaqaaji, brofesoorka dadka adaa badbaadi kara, ilaa u jannadii kaa waraab, ilaa kuu naxariiso, nin qiimo badan buu ahaa adeerkaya. Okay, subaxii dambeetaa la doortay. Waan soo dhoweyna asagana. Mar walbana waxaanu u taagnayn midnimada Dhulbahante iyo Harti, because Dhulbahante wixii gaara oo dhaawaca aniguna dhaawac bay igu yihiin, wixii wanaagana wanaag buu yahay. Anuu meel fog baan ka anuu meel fog baan ka hadlaynaa.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, hadalka
Waa haddaanu aaminay, ku soco.
Weligaabad wax ma aamintay, aduu mar walba cadow ag taalmaysaa, sokeeye ma taqaan, ma fahanti. Hadda aan kula hadlaya wanaagaagaa jeclaa, wallahi wabilaahi watallahi, oo 99-kaysan ilaahay ma jecel dhaawacaaga. War oo nin caafimaad qabaa, laakiin runtaa ka hadla.
Uma baahni inaad i dheer.
Uma baartay.
War Cumar, Cumar, annagu waa ku ognahay inaad daacad tahay,
aad dhamaystay godhonimada u baahantay, waa runtahay. Weligaaba saas ahaa jirtay, waana jabi jirdhay. Adhameeyo.
Inaad i dhaarto uma baahna.
Adhameeyo.
Waqti ha iska lumin.
Adhameeyo, wara mudgalniyo. Okay, Cali Khaliif Galaydh iyo maamulkiisii wuxuu tegay shanta qaaradood: Sweden, Norway, Denmark, Maraykan, Canada. Meel alla meeshuu tagaaba wuxuu meeg u qaataa Puntland. Waxaan xasuustaa mar London xaflad loogu qabtay oo lagu casumay nin Cismaan Maxamuud oo odaya oo hadda inuu dhintay oo malaynayo, aad loo ixtiraami jiray, oo meesha intii lagu caya uu ka tegey. Hadda dhaqaalay ku bixinayeen, maamulkay taageerayeen. Saasaan u fiirnay. Kan waxaan ku idhaahday, saas intaa u fiirsan wax Dhulbaanta dhegaystaan ku idhi, kan iyo maamulkan Somaliland baa soo dirsatay baan ku idhi. Waxaan la doonayaa dadka Harti in la kala dilo. Wawallaahi bilaahi tallah, dadka Harti in la kala dilo oo la kala kaxeeyaba maamulkan loo sameeyey, wuxuuna u shaqeeyay Siilaanyo. Tabtaan u sheegay baa u dhacday, because waxaan dareemayaa Puntland cay wax ka sheeg dhaliil, I don't care, laakiin markaad Majeerteen caydid oo mid kasta isinkiisa iyo cuqaashiisa iyo gurigiisa aad ka dhammaan weydid, dee dadkaas ka hor keenaysa. Waa dhagaysan ka dhaano, dib waa u raaci kadhaa. Hadda waa raaci kadhaa YouTube haddaa gashaan, dib waa u raaci kadhaa. Aniga waxay waa itusay taabsi, dadka iskama jaa'ifeeyo, wax cad baan dad soo hordhigaa. Waad aragteen meesha ku dambeysay. Okay, tan maantaa baan usoo noqonaya. Tan maantaana waxa idman
Labada beelood soo noqo, labada beelood.
Ha, tan maantaana waxa idman in Warsangeli iyo Dhulbahanta ay kala tagaan, siina kala fogaadaan. Horeen Warsangeli wayna ka hadleen, wayna ka gabiyeen, waana ta muuqata. Warsangelina youtubera inaad ma matala Yaasiin war muudgal ma matala Yaasiin.
Maya, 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 ka daa hana oran.
Wareedha muudgal Adeer muudgal.
Maya, maya, maya. Maya, dee horta Cumar waa dhaaranaysabe. No, adi muudkay galaan dooda saxaya inaad dee ana qofka haye. Inaad tawfiiqo bilaa caleyg ugu qaado suda. Eeg. Warsangeligii waxaan ka diiday afxumada moogta adoo ma jirtayna kaa yeeli maayo.
Walaala miyaan afxumonaya?
Eeg, Maya, annagu waxbaan aaminsanahay labada beelood intaa ku socoto. Warsangeli baa halkaa, anigu nin Warsangeli ahay. Ma diidaysaa nin Warsangeli ahay?
Waan ku ogahay.
Miyaa iga saaraysaa aniga Warsangelinimada?
Maya, kaama saaray.
Dee inaadeer haddaba waa ceebe, cidna hana caayine oo annaga soo taga hana caayine.
Su'aal ma ku weydiiyo soo adiga Su'aal ma ku weydiiyo.
Maya. Maya, maya, horta su'aal, horta su'aal, horta su'aal libaaba nin horta dadka nacla aabood ku yaal nin horta hadalkeeda.
Oo inaad er miyaa ku caayay Yaasiin youtuber maan miyaa? Kilwa maan midi kuma jira miyaa? Suldaanka kuma jira miyaa?
Ma aha, inaadeer dee raggaas
Tuuta juuja kuma jira miyaa inaad?
Wareedha, raggaasi ilaa meesha ma joogaane.
Waayaay, waayaay, waaya.
Juxaba waa youtuber, youtuber ba
Soor baa caayaysa.
Waaya, juxa waa youtuber, waaya, su'aal adigu weydiiyo.
Eeg, waxay noqonaysaa marka aniga ay caaydo, aniguna inaan madaxweynahaaga caayo.
Inaad er hadda cay.
Waad igu qasbaysaa.
Inaad er madaxweynaha rayna u
Waxaad igu qasbaysaa marka eeg marka
Maya, youtuber waa caadi, ka gudub.
Inaad er hadda
Maaha cayna, maaha cayna, maaha.
Inaad er hadda kax.
Hadalkaaga wada.
Inaad
Inaad ka xidho ma ahay, dhegeyso. Inaad ka xidhashadooda wax ku fal, inaad ka xidhashadooda wax ku fali maaye, dhegeyso. Ka xidhashadooda wax ku fali maaye. Marka isimkaaga caydo, waxaan ku qasbanaa inaan isimkaaga caayo.
Anu marka hore waxaa ku hadalka markaa Warriyo hadalka
Dadka lama kalifo. Hay, dhegeyso. Maya, hay caayin, hadalka ku qaadanaysa, maya caayaysa marka.
Maya, YouTube war hedha youtuber.
Eeg, hay caayin.
YouTuber cay baa
Dooda meesha taale.
Wareedha inaba waanu xamilaynaa.
Adiga Warsangeli Adigu waxaad Warsangeli
Adigaa waa iska xamiltay inaad
Ka gabo bal marka.
Waaye, laakiin caay sida.
Inaadeen horta Ceerigaabo.
Maya, aniga meeshu wuxuu socday, maya, inuu wax saxun baa doonaya, meeshu uu socday aniga way anfacaysaa sida, laakiin Cayad uma ka reebo.
Marka aan Walaala fiiri.
Ha.
Walaala fiiri, Ceerigaaba waxaan rabaa inaan dib kuu celiya in yar. Horta inaad er ninka maanta kuugu miisaanka culus waa abwaanka, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Ceel buu shir ku qabtay, kuma qabanaysa bay dheheen Warsangeli. Meeshaana fidme ugama baahnayn. Warsangelina hal isin iyo hal caaqil kama joogo, gurigiisiina kuma qabanaysa, fidmana ma rabnaa lagu yidhahday. Marka inaad ermacaan horta kaa weeye, hadday cayb noqonayso iyo hadday horta aflagaadho noqonayso, horta waa taas, horta qabso. Inaad er Warsangeli waa dhagaysanad, Warsangeli waa hadleen, suldaamadoodii baa intay isku yimaadeen waxay dheheen: inadeerow ninkooda hadlaynay, guddi soo magacaabanay, guddi si aan uga sugaynay bay sidii carruurtii waxay dheheen Laascaano soo xorada. Haddaa wax nala dhisanayaan walaalahay, may noo yimaadaan, may nala hadlaa, annagoo ma dad sidii carruurtii loo yeeraana bejkaga taala. Inadeer Warsangeli kuwa hogaamayna kuwaa wey deegaan Warsangelina Khaatuma kama shaqaysa, mana tegi karto. Runta may baa sheegna taa, taasaan uga jawaabaya. Midna waxaan ka leeyahay walaalkay, horteeda horaa ku noqonaya, taana qabsada tana ninka la oran jiray Tawakal miyaa ugu qoran 70 37 baa ugu qoran. Waa dhegeyso si fiican, dhagahaaga u fur. Waxaad tiraahday hal sano baan waxaan ku geynayaa calanka Dhahar, Laasqori iyo Ceerigaabo. 15-kii Oktoobar markii Firdhiya hadda lasoo doortana waa ka hadli doonaa, ayaa Firdhiya wuxuu yidhi Ceerigaaba waa caasimaddaydii, waana tegayaa. Wiilana baabuur buu ku raray. 15-kii Oktoobarna bil baa ina ka xigta marakan, bil iyo maalmaa ina ka xigta, waa one year, one year. Gurigii maalintaa Ceerigaaba laga soo tegay ee la qufulay ee aan la gelin wuu bololay today, waa ciidi degnay gurigii, laakiin qaraaba deganayd ama reere ku habseen ay degeen wuu badbaadaya, because guriga haw uu baahan yahay. Laakiin gurigii iska qufulaa gebi ahaanba booskiiba meesha lagu tegayaa wuu bololay, wuuna burburaya. One year buu xiran yahay. Okay, maalintaas waxaan idhi iska daa guul aw keenee, wallaahi bilaahi tallaahi deegaamo horena waa laga carari doonaa, ceebna waa keeni doonaa. Haddana tan dhegeyso, waa 2025-ka bishii sideedaad 23-keedii. Si fiican dhagahaaga u fur. Laascaanood dhinac inta hadda ay jirto ma dhaafi doonto. Cirgaamana ma tegi doontid, Barana ma tegi doontid, Laasqorna iska daa.
Habaar baad kusoo gabagabaysay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan hadhow qaado ereygaas waan ku celinayaa. Waxa ay dhagaysanayaa 200 oo qof. Qolka aanu joogna waa qolka Ceerigaabo. Dhagihiina fura, waa 23-ka Agoosto. Ceerigaabana ma tegi doontid, barana warkeeda iska daa. Inta hadda aad aan dhameeyo, inta hadda aad ka telisana ma dhaafi doontid. Saddex qodob baana ku sabaynaya. Saddexda qodob aan ku sabaynaya wax weeye: horta waxa kan meesha yaalla wax dadka deegaankaa ka soo kacay ma waa wax Xamar laga keenay. Warqad ugu qoraa ninkii la oran jiray, magaciisa ii sheeg, ee wasiirka arrimaha gudaha, dadka hadda uu soo saartana uu soo saartay, birina uu Firdhiya soo baxayo. Nimaan Firdhiya ahayn ma soo baxayo. Kulle haddii Dhulbahantii Warsangeli isku tagaan oo dhan, nimaan isagaan ma soo baxayo.
Waa yahay.
Aan dhameeyo inadeer, waa qodob kowaad wey.
Inaan soo gabagabay.
Dee aan dhameeyo inadeer. Waxay leedahay marka dadkii ku kala jaban yihiin reer Sool inaadeer meel kale kama dhex jirin. Waa qodob. Qodobka labaad oo kale, walaala Warsangeli waxna kuguma darsan, waxna kulama waxaysan. Dad aan waxna kugu darsan, waxna kula waxaysan, aan kula joogina deegaankooda walaala iskama tegi. Waa qodobka saddexaade, walaala Ceerigaabo dowlad la yidhahdo Somaliland ama isku magacowday ee inadeer maamul iyo zaad iyo rasaas iyo wax walba leh inadeer baa joogta. Waxayna u baahan tahay dhaqaalo, waxay u baahan tahay awood, waxay u baahan tahay aan dhameeyo dee inadeer, waxay u baahan tahay awood inaad dowladda wajahda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahanteen? Taana inaad ma haysatid.
Waayahay.
Aan dhameeyo. Taana inaad ma haysatid.
Inaad
Kuwii aan dhameeyo dee, hidka muxuu kula gaaraya niyo boqol ilaa miidkaan kuu galay haddaad dhiiqaysanay.
Saddex qodob noo sheegtay, saddexda qodob noo sheegtay.
Aan dhameeyo ama aan soo dhigo inadeer Dadkuwii kuu xigana kala tagtay.
Wuxuu dood maahe.
Marka inadeer saddexdaa qodob baan ku sabaynayaa. Malcaawa waxaa kuugu soo celinayaa kelmadeeda ugu dambaysa, ilma adeerayaalow, kor iyo hoosba dhegaysta. Waa 23-kii Agoosto.
Baa laga yaabaa, waa recording, waa la duubaya.
Waar kelmadaasaa ku ceshanaya. Waa 23-kii Agoosto. Ina adeerkay reer Khaatuma wuxuu yidhi one year gudaheed waxaa tegayaa Baran, Dhahar, Laasqor iyo Ceergaabo.
Anna waxaan ku iri inta hadda ay joogto inay luus garaysa mooye, hal meel kuma dari doonto.
Waaya.
Waa inoo bishaan bisheeda kale, insha Allah bilkarim.
Waaya. Waaya.
Waana soo dhig.
Waaya, okay. Cumarow, horta waan ku salaamayaa. Wax badan baan arkay, wax badan doodaada iguma cusba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay sidaa noqoto.
Mise jawaabis sugayna
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay sidaa noqoto.
Wareer waa
War ii kaadi jawaabay
Isu jawaabay caawa baad hadlaysa, caawa
Moodka
rag baa isgaraacaya noo kaadi.
mulaaxad ka hadlaysa dooda maa siisanaad.
Moodka, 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 moodka,
Baldaawo qolkaaga waxaa
Dee inaad jawaabay qodha
moodka, moodka. Maya, inaa isku celcelisaan.
Baldaawo
xidhan.
Maya, maya, waa kuwii keenaya, waa kuwii keenaya.
qolkaagu waa laba qof ay isu jawaabtay majeerteen dhulbaanta ku doodsiisan waxba doodda mataqaaniin.
Meesha qol maaha, baalki maaha, miig maaha inaad annaga aawaana lahayde. Waayahay, inta uu yiri in leeg ba hadhow oran doontaa dhib male.
Wareer dhamaadeysa Dhulbaantu maamulkooda ha difaacdaana.
Nin baa kaa horreeya, hal nin baa kaa horreeya, hal nin baa kaa horreeya. Waxaa iskale waxaa iskale
Ma ninka Dhulbaanto
Badarhawe.
oo aarka ogeys labaha iskale hadal. War shaashada ii garaaca, shaashada ii garaacaniyo hadalka ay kusoo noqnoqonayaan iyo saan qolka u maamulo hadalka way kusoo noqnoqonayaan maadare. Shaashada ii garaaca, shaashada 10,000 kun ii gaarsiiya, 20 gaarsiiya. Bal wili Ilaahay yaqaan. Dood waa dood adag, waa dood kulul caawa. Hal qodob, hal qodobna waa sii saxayaa. Cumar oo inta kaloo dhan waa kugu raacsanahay, laakiin waxaasoo dhan aad sheegtay waxay beenoobayaan marka Jamaal la durto, way beenoobayaan waxaasoo dhan way beenoobayaan, laakiin inta kale ku sheegto waa xaqiiq wey, Waa xaqiiq wey sida aarka ogeys aar.
Walaala Jamaal layna balota ninka la yidhaahdo baalkeero. Inaad waan kileer gareeya baliida aarka Aarka ogoslaba inaadan ha dambeeye.
Thank you, Nader. Thank you, thank you. Anytime. Master, anytime. Landheer dhalay wey. Sida.
Walaala ceerkaa muku socdaa niyo.
Ku bagaraad qaado hadda waa wixii waxaa ka dhigaysan waxaan daba inaad ruux de boorin bay noqonayaan.
Inaadan aarka maya boosishinka uu kaa soo gelinayo, inaadan maya boosishinka uu kaa soo gelinayo maba lihidba.
Qofkii hadla isu jawaabo. Annagaa Sanaaga waqooyi bariyahay Inaadeer Cumar dee waa wuu iska hadlay.
Nin baa hadlay.
Adigu yani maxay kugu haynin?
Maya maya, waa ku siinaynaa balortan. Eeg
Bal qaado waaya, qaado, qaado. Inaadeer qaado.
Wareere waan Waa ku siinaynaa inaadeerow ninkan habaarka ku soo gabagabeeyey ee catowga halka la soo fadhiyo intaa dhaafi maysa, intaa habraan arki jiray abaartamo ilaa intaada ha dhaafin. Horta ninka la yidhaha Cumarow, walaala intii aad taqaanay way dhaaf.
Hadlaysa tahay baasha meeg baad ku bilowday.
Marka aan anigu kuleeyahay, marka aan anigu kuleeyahay walaale Dee muudka iska gal, baalkan ha ku waala dhex waalan bal dhigkariya baan idinku dhiftay macaaniyo
Inaad ninka aniga haddii igu soo celinaysa. Doodaada qaad, aniga hay jaa'ifay, anuu fakarkaygaan jeediya, laakiin haddii kala soo noqonaya.
Iigal, iigal, khayr Allah ku siiye. Walaale, markaan anigu kuleeyahay one year gudaheed ayaan ku gaadhaynaa, waa waxaan intaba aanu ka soo shaqaynay. Dad aadan garanayn iyo deegaan aadan garanayn baad iska dhex fadhidaa oo aad adigu dhaqanaysaa. Beeshatan waanu kaaga fara dhuudhuubannahay walaalle. Luuqadaha jira la yidhaahdo afgujraadi oo lagu wada hadlo saacadaha waaweyn, waxbaha arag afartan halka ka qalaadaya ee dagaalada yaryar ee dagaalada xaskusha ku jira ee ma garanaysaa wax tabanaya. Annagu markaanu saa ku leenahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer entire, including Isaaq, walaalle kabkoodii iyo dhaqaalahoodii beesha caalamku Laascaanood bay kaaga macdahay walaalle. Intaad dibirsanayd oo mar 100 isku xidhaysay ayaa waxaan rag soo dhameeyey, xisaabahan rag soo abjaray. Bal haddamay maqashay laguna soo shubayaa mashaariicdii reer Maakhir Laascaanood bay yaallaan. Adiga markii mashaariicda lagugu shubi jiray oo Gorowe lagu shubi jiray iyo Hargeysa, koob shaah maadan geyn jirin. Laakiin annagu sida si ka duwan baanu nahay walaalle. Mashaariicdii, madaxdii iyo law enforcementigii baa wada socda, saddexdaasaa wada socda. Hallo Cumar Qoyan, may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa? Saddexdaasaa isbarbar socdaan ku yidhi: mashaariicdii, law enforcementigii iyo madaxdii deegaankan laga soo magacaabay ee u dhashay deegaanka ayaa wada socda. Qofkii isku daya madaxdaa inuu jaqaf jaqaf la soo doontana, lie down, waddadu ka baydhaya si fiican, si toosu waddada uga baydhaya. Mashaariicda iyo deegaankana dadka shacabka ah ee ku tabaalaysan 30 fucking b 2 yearska ku tabaalaysan deegaanka ee ga'doonka musulbalka la geliyey ayaanu gaadhsiinaynaa iyadaan one penny laga musuq maasuqin. Baran mashruucaasaa loogu talagalay, si toosaa uga fulo. Ceelbo mashruucaasaa loogu talagalay, si toosaa uga fulo. Hadaaftimo mashruucaasaa loogu talagalay, si toosa ha uga fulo. Annagoo calooshuu shaqaysta ma nihin walaalle. Qodob dheer baanu kaala hadalnaa, meel fog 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 baanuna u soconnaa oo geediya oo kaba baxsan maamulka Waqooyi Bari hadday kaaga macdahay Xirsow.
Adigu se adilo nooma haysid. Insha Allahu halkaagaa dhaafi maysid. Insha Allahu, insha Allah, ballan waxaan kugu qaaday GPS kaa lunto, aad xitaa garan weydo qofkaa.
Waay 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 waay, aarki ma joogtaa? Aarki ma joogtaa?
Warniyo, ma la hadli karaa?
Waryaal.
Ma la hadli karaa horta?
Maya, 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 anytime. Maya, war ma maqlaya? Ma la maqlaya anytime?
Haa.
Anytime inaad dadka aan taageersanayn maamulkan iyo dadkii istaageersanaabaa baakeenaya, idinku raaxa ku jirtaan.
Ina de ina Annaga taageero iyo taageero laan kama hadleyne.
Ilaahay ha soo diro. Ma aha, maxaa
Ma annaga mashaariicda war ma annaga mashaariicda loo ka soo wadaa?
War annaga Inoo muudka noo galniyo, inoo muudka noo galniyo, hana qasbinaade.
Waxba kala garan maayo.
Inaad Warsangeli wax ma idin sheegaa, dadka wax la dhista nimankana hadlaya, annaga tayada Ilaahay baa annagu isku haysto diro, tiini bay tegaysaaye, hadalka idin banaan
Waa dadkaa Inaad Warsangeliga wax kala garanaya
dadkan macawaan baa waraadhe, boos idinkama banaana. Annaga markaan taayadii bay tagtay nagu dhahaya, sidayadii bay noqotay nagu dhahaya, hadhow annaga dhabaarkaysta.
Oo in adeero managiiba hadda managa hadda baanta wuxuu yahay, adiguba sabab baa teestaa suuq ubadkaaga. War annaga
Maxaa ku hadlaysaa? Waxa ku hadlaysaa ma garanaysa, wax ma aaminsan tahay?
Waheedhe Sudan.
Hargeysa ay kuu taallay oo aadan koob
War weer wax ma aaminsana, maxaa ku hadlaysaan? Maxaa ka rabtaa?
Dadkan dhammaantoodba Sudan.
Haddaadan waxba aaminsanayn, maxaad igala hadlay walaal?
Dadkan dhammaantoodba Dadkan dhammaantood hoosgey, dadkan dhammaantoodba hoosgey.
Wanaga
Reer qofkan cabsan, qofka cabsanina muxuu ahaa soo galay?
Ma anigu de waxa weeye qof bini
War ma maqlaysaa?
Adigaa dooda
Ina ma maqlaysaan?
Siiniyo naga daa dadka.
Siida arko, arko siida.
Dooda aynu kusii dheeraanayso.
Wayna salaamayaan iyo salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaan waa salaamaya. In wax qurux badan inaanu aragti iyo de fikir ka doodno, laakiin waxa ayna ka qabayleynina isu jawaabsiina inaga noqon. Intaa markii laga yimaado, ninka la yidhaahdo dee Cergaaba, mawduuc baa meesha kuu saar. Adiga laftarkaagu dadku in mawduuca lagu ekaado dee dadka ku xukun waxaa fiican. Marka wixii wayna nagu dheeraanayaan waqtigiina qofku dee jaanisna loo heli maayo. Intaas markii laga yimaado, warniga horta maamulka dee Waqooyi Bari dee maamul baa laga rabaa horta meesha waana dhisan yahay maanta. Dee hay-adaha sharciyadii intii u muhiimsanayd baa dhisan maanta oo baarlamaankii baa caawa dhisan. Marka madaxweynahaad ku soo celcelisana waxaad tidhahdaan haddaanu hebel noqon labada kantarool dhaafi mayso Laascaanood. Inaad dadka madaxweyne ma anface horta, waxa anfaca siisam iyo dowladnimo. Madaxweynaha markii loo yimaado doorashadiisa, laga yimaado doorashada madaxweynaha Soomaaliya inuu joognaayo, dee meel madaxweyne hadiyad laysku siiyaa. Ceergaabo fekerkaas dee ilaa xalay waa ku jida, awow waa riixaysaa. Feker madaxweyne awow hadiyad laysu siiyaa oo laba wiiloo wada dhalatay xataa isu siisaa meeshaan ma yaallo. Xil marka haddaad aad aaminsan tahay inaad xiniyahaaga meel horta ku tuurato, dee awooddaada tartanoo ceeb maaha haddii lagaa guulaysto. Qofku waa laga guul daraysta oo wixii khasab aan ku guulaysto, dee wixii si qaabkee u ekaanayaan wuxuu maamulba markaa u ekaan maayo. Laakiin musuq maasuq guud haddii ay jirto dee laga baqayaay waa meesheeda oo dee musharaxiintaa taad ka doodi kara, ninka musharaxa miiska jooga ogaan kara, innagu hadda ma ogaan karno. Si kastaynu xataa xogagaal u nahay xaqiiqiyan musuq maasuq markuu jiro dee qofka ka doodi kara waa qofka kursiga raba. Laakiin maxaa la diidayaa oo kale? Firdhihi hadduu soo baxona waa lala shaqaynaya, Cabdirasaaq hadduu soo baxona waa lala shaqaynaya, Jamaal hadduu soo baxona waa lala shaqaynaya. Laakiin total meet horta maba aqoon darray noqonaysaa haddaan hebel la keenin.
Dheere.
Dee waxay noqonaysaa waxaan caqliyan iyo maskaxiyan midna u shaqaynayn.
Goor haye.
Okay.
Siida.
Midda soo Xildhibaanada meesha joogaayey
Su'aalana waa ku weydiinayna. Su'aalaan ku weydiinayna.